Mhm.
Yaa la igu yidhi inankaasaa lagu guurinayaay, iska jaf boodhka, magaalaa lagu geynayaa. Daacad baanahay, cilmigiiyo diintan u dhagdaloolaa, qur'aankaan bartay, laakiin waxaan ku aan kursi ugu fadhiyo oon gadaanka u saaranahay in dee guur iyo aan maarata guri samaysto.
Haye.
Waa layla soo haadeeye tuulo, halkana layga soo rogay sidii gaadhi loor cusbaa laga rogay ama milixa.
Waa kow.
Waxaa laygu juqay qorfad yar, halkana laygu jufay, safankii baa layga xoqay, timi baa layga shalleeyey. Timahayga alxamdulilah rabbilcaalamiin markay ii soo baxayaan lafagaraac, kaniinka baanadoolka, alfidoonka, dhagagaraac oo dhan baa la isugu daraa.
Mhm.
Waa alaabtii la kafajacna argagaxna waa bir.
Waad oydaa markay kuu soo baxayaan.
Biyuhu biyuhu salka ma gaadhan, waan sasaa.
Haye.
Ummad bay ku soo baxaan, waa noocii qanjirka ku soo bixi jiray.
Ma ma xus ma xusataan shalladii la odhan jiray manqaskii aan markaan ku shallaynaya qarjaf, qadhaf, fag fag? Gabadh jaarka xataa way dacweysay, waxay tiri: "Gabadhan timaha maalintii ha shallaysa, habeenkii ciyaal baa ii seexda."
Marka sheeda lagaa eegayo ma la moodaa madaxaaga inuu duqsi saa kuu dul fadhfadhiyo?
May, waxaa la moodaa buul ilan xijaabanahay moogta, buul baa la moodaa.
Haye.
Lay qurxi, waxbaa lay marmariyey, waxaa laygu dhawaad madowdahay, la yar cadcadee, wejigii layga caddee, kaala iska arag. Waxaan ku idhi waxaa layga dhigay gabadh noocan maba ekiba noocan, waa lay caddeeyey. Marka anuma garanayo, kareen baa diginta laygaga dhigay.
Waa kow.
Laakiin kareenkii waxaa laga fujin waaya madowgii ee faraha laaban, ee jilbaha, ee suulasha dhulka la dhigo, aanqawyada, aanqaw qofkii garanaya garanaya, intaasaa laga fujin waaya.
Haye.
Intii kale nal baa layga dhigay.
Haye.
Marka anigu waxaan leeyahay, maxaad saan iigu caddayseen oo maxaad ka wadeen dhibaatadan, maxaa keenay? Yacni anigu waan yaabanahay.
Calaykum assalaam ugaasay mukaa la soo fasaxan malaynay.
Ah,
Haye. Ku soo.
waa waan yaabanahay anugu.
Haye.
Dhibaatadu waxay ka timid waxaa la ii mariyey, yacni lama odhan karo de maxaan ku dhahaa, alaab lagama sheeg, alaab waxaa laygaga dhigay 30 beri baa laygaga dhigay Turki.
Haye.
Arooskii baa yimi, arooskii baa la diyaariyey, meherkii baa la dhigay. Habeenkii waxaa la isku xijiyey maalintii meherkii iyo xafladdii habeenkii waa isku xigtaa.
Haye.
Marka koofeer baa layga keenay, waa laysoo hagaajiyey, lax budo ku kuftay wejigaasa dambas laygala dhacay, sunniyaa aanan lahayn, sunniyaasha maroodigaan lahay bahala sinsiman baa lai sameeyey, afkii baa lai geliyey dhiig fiintii waxay ahayd garan, waxbaa laygu juqaalay, anigoo dhanba nooc kalaa layga dhigay, waxaa lai geliyey dhar qurux badan, kaale iska arag baan hay subag.
Haye. Waxar daqiiq ku kuftay bay kaa dhigeen.
Haa, marka waxaan dhegaystay buraanburkii baan maqlay bannaanka.
Waayahay, bal noogu luuqee waxaa laga lahaa banaanka.
Waxaa la leeyahay gabarh tolkee taajir yahay waa tilmaaman tahay. Tolkay waxba ma haystaan, anigii bay iibiyeenba, anigii baa layga iibiyey nin qurbaha ka yimidoo reerku waa shiid. Beenta lagu buraanburayo iyo hoogiyo baabaa bannaanka ka socda baa kuugu daran iyo khayaanada reerka ku socota.
Waa gar.
Waxaa la leeyahay gabadh dhalaalaysa midabkeedu dheeman yahay, dhuxul baan hayaga caddeeye.
Haye.
Waa khayaanada kow.
Haye.
Reer burburka iyo beenta iyo hoog waxay ka bilaabanaysaa buraanburka koowaad ee beenta reerka lagu aqalgeynayo.
Bixin baa lagugu soo aqalgeeyey.
Gabarh timuhu dhabarka joogaan dhexduna yarta, waa timahan xaalkooda idinka sheekeeyey.
Dhexduna yar tahay. Haye.
Aanay shanladu karaynin ninkii miskiinka ilin, marka ilin baasaa iga soo da'day. Waxaan la yaabanahay berri markaan maydho ilan way haa, berri markaan maydho ilan way istaagayaan intiibe.
Beentan ay dadku shubayaan baa adiga madaxa kaa weynaysa. Hee.
Khayaanada ninkaa lagu hayo, waxay ku leeyihiin 10 jirkiibay ku qaangaadhay sida Turkiga. 20 iyo something baan jiraa, bal beenta day. Goormaan 10 turkiba ma arag, goormaan qaangaadhay? Wax ka jira male, wuxuba waa khayaari iyo been. Buraanbur baa reerkayagii oo walaalkay baa la leeyahay gabadhu geesi geesi la dhashay.
Haa.
Walaalkay waa fulay malcaamadda, hadday laba ciyaar isagoo ordigu noo soo geli jiray, annaga ka reebi jirnay, aniga hablaha kalea ka reebi jirnay wiilasha.
Adkaatay, adkaatay.
Waa gar.
Idina hurdaayo ka soco, anaa kaa duray.
Been- beenta iyo waxaan ku idhi waxaa la leeyahay ma taqaannaa, waxaa la leeyahay gabadha dahabkeeda laga keenay badda Hindiya, misana lagu keenay maraakiibta wada qufulan, bulkaati baa ii xidhan dhalaalaya.
Waay. Waxba kuma hayso. Waay.
Marka waxaan la yaabanahay ninkan, marka inta maalmihii aan la hadlayay ma arko, wiilku waa wiil yaroo daacada. Hooyadii baa xukunta hadday ku tiraa. Waxaan dee iminka markaa weynaado waxaan garan ninkan yarbadi ku durayd. Halkaa hadduu fadhiisto fadhi, hadday tiraa wuu fadhi, waa ay rabaysan, hadday halkaa fadhiisto tiraa wuu fadhiisanaya. Ilmihii miskiinka waxaa looga dhaadhicinayo iyo markuu is yidhahdo romansi la jilo hoosta ka gal qodxaha mudi doona.
Haye.
Yaan la yaabanahay. Calooshii maaragtay kasta waa la yar cadeeyey, laakiin jilbihii waa dhuxul, gacmihii xinaa lagu qariyay, laakiin xinuhu hadduu ka bo'o waa dhuxul. Waxaan ku idhi qoor dheer melihi oo waxaanay dhurayaan reerkan. Reerkaygu waa reerka Soomaali, waxay ku jiraa 4.5, laandheernimo ma jirto, xataa dowladdii baana xaqirtay.
Waay. Waay.
Reerkoodaa wax dilo waa laga kala carara. Yaa wax dilay reerkaygu? Weligood bisida xataa dhegta kama jarin, waa been.
Waay. Waay.
Halkaasaa waxaan ku idhi ammaan. Aniga waan yaabay, waxaan is leeyahay dadka la ammaanayo waa ayo?
Mm,
Gabadhii baan u yeedhay, waxaan ku idhi walaal, reerkan sida loo ammaanayo wax ma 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 anagunbaa mise waa dad kala lagu qalday?
mm.
Say tiri mooyo waa adiga. Dee anigu timo dheer maliso adiga imika markaad waxaa la igu feeranaya manqaskii, yaa garanaya manqaskii dabka la gelin jiray timaha lagu laabi jiray?
Haa.
Manqaskii baa ashahaatay qaloocan gaadhay timahayga. Timahan hindiga xagan ka keenay?
Waay.
Waata hooyaday marka aniga waxay ka shaqaysaa sariibaday ka shaqaysaa, yani sariibadaad garanaysaan.
Haa, haa, hilibka.
Goormay hooyaday badda Hindiya dahab ka soo dejin jirtay? Anagii baa maanta haddaan qoreecna ma qadino reerkuba. Anay imika ii dirayaan ninkan Maraykankan, ninkan rabaysanee islaanta xukuntaa laygu dar, reerkan baaba layga iibiyey. Reerku maxay haystaan?
Waay.
Aabbahay waa masaajid mu'adin buu masaajid ka yahay oo maasha Allah tabaaraka Allah, yacni waa nin shaqaysta. Bal beenta la sheegayo, aabbahay dowladuu xukumaa, weligii kursi dowla xataa maxkamadda xataa irida lama furay booliska.
Waay.
Waxaan ku yidhi habash
Dukaan xitaa looma dhiibto. Hal mar shaashada ku nasta. Dukaan xitaa laguma aamino odayga. Ku soco.
dukaan baad sheegaysaa, dayn xataa lama siiyo.
Waay.
Reerkii baa horta been lagala daalay. Reerkii markay dhammaaday baa isagii haddaba lagu loo jeedsaday isagiina.
Haye.
Ninkii dhannaa ee islaanta xukumaysay ee halkaa hadday tiraa fadhiisa fadhiisa iska qoslaya, dee wuu durnaa marka, laakiin anu ma fahamsanayn waxaase.
Ha. Mm.
Waxaan is leeyahay ninkan dee maasha Allah miskiinka kaale iska arag.
Haa.
Wiilkii baa ammaan loola jeedsaday. Geesiyo waa bahalo magoodin dirin.
Mm.
Anna hoos maxaan ka leeyahay hooyadaabaaba ku xunto xukuntooda saxsaaca. Dee wiilkii baa halkan geesi geesi dhalay.
Ha.
Wiil
Waay.
reerkii baa lala dulmaray haddana reerkiisii kanaad ka tiiin kee reerkii mabka buraanbur diginta lagaga dhigay.
Waay.
Ee waxaan ku idhi anuu aan yaabanahay hadduu iska qoslay isagoo suulka gashan.
Waay.
Waxaan ku idhi wuxuu isleeman amay tana caawa ku cuntaa.
Waay.
Waxaan ku idhi buraanburkii la dhammee laga kala teg, arooskii la dhammee, anisaan u qoslay gabadhii koonfeerka iga heshay, gabadhii ii ii wixii hagaajinaysay.
Waay.
Dee waan qosol baan ka waxaan ku idhi ninkan timahan haddaan biyo ku shubo subax bul bay odhanayaan, oo anigu timahayga garbaduu baan u xidhaayo masarkaba kama dejiyo. Marka timahan hindiga ninka looga sheekeeyay ruuxan qosqoslaya hadhow markuu arka bahaladii ma aragtay sidii geed maaragtay, yaa arkay weligiin geedka garanwaaga la dhaha markuu baxo?
Haa.
Waa garan, waa la harsan karaa timaha.
Adkaat.
Ninkii markaanu sidaa guriga u galay ee maaragtay dee arooskii lagama raaga yidhi oo sariirta dhinac ka soo fadhiistay yaan eegay, wuxuu yidhi maxaad iga eegaysaa?
Haa. Adkaat.
Markaasaa waxaan idhi waa aamusay. Markaas yidhi maxaad iga eegaysaa hadda? Maanaa layga kaa tegay? Dadka dhan way tageen, dadka dhan way baxeen, maanaa layga kaa tegay hadda?
Haye.
Dad kule qofna ma hadhin mogta, aniga adibisaa guriga joogna.
Haye. Waay.
Saan idhi haay, anaa layga tegay, filganadan madaxa ayaan iska furfurayaa, seexo. Hooyadiiba seexay lahayd moogtahay, hooyadii baan ka ficil qaatay.
Haye.
Hooyadiiba fadhiiso aamus, iyadaa u labisaysay.
Haye.
Seexaan idhi, halkanaan fadhiistay, wixii laygu guray biin madaxa bac buruka ah wixii dhan ba iska daadiyey.
Haye. Mm. Haa.
Waxaan ku idhi bootarkii lax badan ku kufta layga dhigay iska maydhay.
Waay.
Waxaan ku idhi aayar weligay danina ma agseexa meelna seexdana ma arag weligeyna anu dhul baan iska seexan jiray oo fresh man hawd baan ka imid maaragtay rooggii fadhiga yaan barkin iska dhigtay.
Waay. Mm. Waay. Haa. Haye.
Markaasuu intuu soo kacay buu yidhi, waan soo jeedaay.
Haye.
Haddaad soo jeedana suu yidhi, waan soo jeedaay, hooyadaha seexan bay igu tiri. San yaa ha seexana sootii lagu buraanburay geesi geesi dhalayo ora seexa, geesiyadu fiid bay seexdaan.
Adkaat. Waay.
Hugugu fintuu yidhi wuu seexday aayar len geesi baa layidhi, hooyadii baa geesi qalbiga ugu dhisi jirtay.
Haye.
Ninka markuu seexday subaxi waagii markuu baryey, anigu waxaan haystaa, yaa xasuusta telefoon yaroo madoobaayoo dhagax ahaan jiray oo geem yaroo masa lagu ciyaari jiray, yaa garanaya?
Haye.
Dee qar Haa.
Haa, haa, Nokia suu soo baxday. Haa.
Kii uu gacanta ku haystaa maskiiba ku ciyaaraya, dhedhedhedhedhedhedhe maskiiba ku ciyaaraya.
Haa.
Subaxi waxaa naloo keenay bahal qoreeca. Weliga xataa ma cunin qoreec, ilaa hadda ma iloobin weliga qoreecdaa ma iloobin.
Adkaat.
Taankii walaalo, weliga qoreecdaa ma iloobin.
Thank you walaalo Ayaana. Waay.
Bahal qoreeca oo waxaan ku iri abidka canjeero sidaa u indha badan, bahal canjeero bilaa indhaan cuni jiray, kaale iska araga shaah adduun ka soo urayo cuntaa naloo keenay.
Waay.
Markaasaa waxaan kuri waan arkay dee ninkan layska wadan karo, aniguna hawdaan iska ahaa, laakiin waxaan ahaa hawdo aqli badan oo maaragtay hooyada iyo aabahay la kaftanto oo nolosha wax ka fahansan baan ahaayo.
Ah.
Anu ninkan beenta khayaanadaan u diidanaa.
Waay.
Waxaan ku yidhi dhegeyso. Maxaan ku idhahdaaye, waxaan u baahanahay baan ku yidhi cuntada hor soo fadhiisa baan idhi.
Mhm.
Cuntadii baan cunay.
Mm,
Markii arkayna qof iska furfuran oo dee cuntadii la cunaysa ahay buu ii sheekeeyey.
mm. Shaashadda dhowr qof uunbaa ku daalay ee hal mar la garaaca.
Haa, la garaaca asxaabe.
Yani dhowr qofna garaacin, qaarna iska fadhi, hal mar gacanta wada saar.
Mm. Waad mahadsan, 700 ay ku socotaa, khayr allaha idin siiyo.
Baaraka.
I miss you too walaal.
Waay.
Waxaan ku yidhi dhegeyso.
Ha.
Imise jir baa tahay?
Waay.
Da'diisii buu dhab igu siiyey, wixiisoo dhan buu ii sheegay. Maxaad u timida wadanka? Naag ma shukaansan jirtay? Hestarigiisii oo dhan baan gacanta ku dhigay.
Waay.
Lacag ma haysataa baan ku idhi. Haa buuri, lacag waan haystaa, laakiin kaarkayga bangiga waxay gadhan hooyadii baa ii haysa, laakiin waan shaqaystaa, waxaan ka shaqeeyaa meesha dhag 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 dhag.
Waay.
Waxaan ku dhaha aniyaad saaxiib baan noqonayna, hooyada afkaa waxbaa u sheegin shibdhe.
Haye.
Lacagun baan ka qaatay oo ilaan waxaan ku idhi lacagii keen. I miss you too Amal Xayaat xabiibti, thank you qumanay.
Waay.
Waxaan ku idhi lacagta nooga soo qaad islaanta. Lacag baan ka qaatay. Waxaan ku idhi ina mari, waxaan aadaynaa baan ku idhi magaalo kale.
Waay.
Islaantii waxay tiri ninka wuuba ilbaxo dee aqli buu yeeshay, iyadu way xukuntaa dee anna waan xukumay.
Waay.
Huf baan idhi magaalo kale aan geynay.
Haye.
Magaaladii baan ku maqanaa 2 isbuuc. Islaantu lacag wayna siisaa, wax kastayna siisaa.
Mhm.
Islaantu waxaan ku idhi wiilka waa ku indha kuulataa.
Waay.
Wiilkan qalbi jab baa ku dhacay isagoo yar, waxyaalo badan buu arkay oo nolosha maaragtay uu aabihiis hooyadiis ku samaynayo. Soo wiilka isagoo yar buu xanuunsaday, marka irbadda jisay baa lagu muday, laakiin waxba ma qabo.
Mhm. Waay. Waay.
Waan soo noqdayoo islaantii waxay weydiisay xuduudaha Ciraaq ma xoreysa bay ku tidhi.
Haye.
Wuu u sheego malaha, wuxuu ku yidhi haa, kuwa Jabaanna waan ku daray.
Adkaat.
Dhabarkay ka dhirbaaxday, wuu ii yimid. Hooye waxay ku tiri moogtahay xuduudaha Baqdaad ma xoreysaa? Saan kore kuwii maxaan ku rahdaa qaaral xerana waan ku daray.
Ma M buu ahaa mise B baa lagu yidhi?
Haye.
Yaa.
Waxba ma isagaa arkay, way seexisaa. Way seexisaa. Waa la amraa, waay, ku soco.
Wuxuu ila joog, waxaan soo joognay 2 wiig, 2 wiig waan soo noqonay. Markaan sidaa u soo noqonay magaalada nimada, gurigeyga wuu noo sharaxan yahay baa waxaan ku idhi gabadh shaaqiyadana loo keenay.
Mm. Haye.
Waxaan ku idhi gabadh shaaqiyada anaa u soo adeega cuntadan ka asaga best friend. Waxaan arkay inuu wiil daacada yahay, bal fiiriya.
Waay.
Wiil daacada inuu yahay markaan arkay oo fiican oo wax maqlayo oo xataa haddaan ku idhaa wallah
Waay.
Waata igu tiri nayaa haddaad doonaysa in lagu kaxeeyo waa inaad xuduudaha Jabaan la xoreeyaad wax dhasho.
Waay.
Waa aniga u diray baan ku idhi u diray satellite u diray. Waa anaga update
Adkaatay. Maxaa tiri? Qolkii barkada soo nadiifi.
Waa anaga update garaynay.
Waay.
Waan update garay, hal ilmaan isla dhalan garaynay.
Waay.
Ilaahayna wuu total gareeyey.
Adkaat. Sheertii baad furatay.
Waxaan ku idhi haa.
Bluetoothkii baad furatay.
Haa.
Isna sheer out buu ku yiri.
Haa.
Waay.
Kaale iska aragyo wuu baxay beriya bar markuu joogo wuu baxay, telefoon buu ii iibiyey. Waxaan ku idhi ninkii jacayl aniga bas. Hooyadii waxay tiri wiilka waad iga sii jeesto adigunbuu kaa fikiraya. Waxaan ku idhi walla dib uma aragtid islaantii waad ku wiilaaday.
Waay.
Wiilkii Haa, hadda ka hor de waa sheekada dheer.
Waa la tusay miskiinka.
Hadda kahor nin baa yiri maxaad iga eegaysaa sida nin xalay hebla arkay buu yiri, moogtahay. Bax ninkii bax.
Waay.
Wuu baxay ee wadankiisiba ku laabtay, biilka telefoonka jacaylka.
Mm,
Marba waxaan ku dhahay calooshii baan ugu qabtaa, calooshii oo dee intaan sidee ka dhigay toob igu dhegan gashadaan ugu qabtaa kaamarada.
mm, mm.
Aabbo, aabbo, markaad dhasho anaa xafaayadda ka bedelaya, anaa haynaya, aduu iska seexanaysa, anaa wax kasta qabanaya, xaggan baad ku dhalaysaa. Ma isagaa la migrationka u tagaa naagteeda xaggan inay ku dhasheen doonaya xaggan.
Haye.
Hey hey hey.
Haye.
Alcumuum waan dhalay. Markaan dhalay wuu yimid 40kii markaan ka baxay buu yimid.
Haye.
Waxaan ku yidhi dhakhtarkii baan tegey.
Haye.
Warqad dheeraatay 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 dheeraatay, hal mitri baraan isku soo duray.
Haye.
Markaan isku soo duray waxaan ku yidhi waxa weeyaan dee Lama update garayn kara hadda intaad nagaxaynaysa way moogta ilmo kale.
Mhm.
La yaaban yihiin dadkii, waxay leeyihiin nin qorqodo ahoo dee wax kasta dee inuu inanta xaarkeeda face mask ka dhigtaaba u dhiman.
Waa.
Wuxuu ila joogay wax yar, wuu baxay, waxba kamaanaan dambeynin. Waxaan ka dambeynay ugu badnaan 7 bilood ku dhowaad.
Waa.
Baxay, meeshii baan tegey. Maxaa la ii goglay? Bahal guri ah, gabadhii bahal xool ah, kaale iska araga nolol. Waxaan ku wax ka maqan gurigii male walow kaana timir.
Ninkaa Shakiiri ma la joogi doontaa? Aniga waxay la tahay hadda xaaladaha ku jeexjeexaysaa. Ku soco.
Waxaan ku idhi kuma jeexjeexaya, shib iska dha, yaaba ku heli kara nin kuu rabaysanoo ku maqlayo oo adigu kaga daba faylaya. Markaan saa u tegay wuxuu ii soo iibiyey buug isturjumaya af Soomaali iyo luuqadda waddanka ku qoran, wuu ii akhriyaa.
Waay.
Wuxuu igu yidhi luuqadda waddanka af Soomaali ku sii bara.
Waay.
Xuruufta dhan baan bartay waddanka markaan saa u tegey, xuruufta dhan baan bartay. Wuxuu igu yidhi xarxareeyey, iskuulkii baa laga ogolaaday, iskuulkii baan bilaabay. Erbadday igu jirtaa 2 sanaa.
Waay.
Iskuulkii markaan bilaabay yareedna xanaanada carruurta yar.
Waay. Markaa Shakiiray markaad fasaxday ma military ba mise waa xero boolis?
Isagu waa military aad weliba aad remote-ka u hayso.
Haa. Adkaatay.
Astaqfirullah. Maxaa tiri?
Astaqfirullah. Wareedhe.
Shakiira mida weliba remote-ka u haysto.
War rumuudka adaaba u hayaa.
Xaggaa ka soo celi.
Wallaahi si toos u adkaata aad.
Xaggaa ka shiira.
Waa adeer, waxaan ku idhi yaa filinkan haaf buu socdaa, dib u celi.
Ama dhib badanaa Shakiira ku soco.
Haa, ma fahantay? Waxa dhacday xaaji
Astaghfirullah.
ilifa, walaa ilifa iga tiwaa kulla qosolka waan ku seexan lahaa caaw. Ilaah naga wada farx dhammaanteen.
Wallaahi bilaahi waxaa ku yidhi xataa maxkamadda wareegto goobaha dokumentiga aan soo qorayn baa waa wireless soo qortay.
Hadda filinka markaad kala bar maraysa, markaad qofku jeediye aad maaragtay filinka waad soo ceshataa, moogtahay?
Haye.
Aadow.
Haa, marka waxa dhacday inaan luuqadii aan update gareeyey, kaale iska arag, luuqadii aan bartay. Sidoo kale waa idin xiisaan luuqadii aan bartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Naa waxaan ku iri hooyadiisa cadow nagu noqotayba.
Waay.
Wiilkii dhannaaba islaantii naagtii baa kala wareegtay. Islaantii naftii shalay mooye daraad baa ka dhacday.
Waay.
Wiilkan iyadaa xukumaysay meesha jaldra baari buu u ahaa, lagu rixriixi jiray. Anigu lugaa ii rixriixaa. Waxaan ku inanta yarad buu barya galbeed u wadaa. Waxaan ku inanta yarad dhegihii uguma duran wadanka, xagga maan ugu duray. Waxaan ku yidhi iyadoo yar buu macal u soo sameeyey silsilad magaceedu ku qoran yahay. Waa nin aad u fiican, aniga ii ron, iyada u ron.
Maasha Allah.
Labadayda lugood baan ku dhi masaaj taasaa loo xeshayaa lugaha. Waxaad is leedahay ma waxaad aaday Bangkok?
Adkaat. Waay.
Waxaan kuri waa romansi, waa nadaafadlow, cuntada kaale iska arag. Aniga markaas wuu ii sheegay isaga inuu ina maarata hadda kahor dee dhibaatadaas ay la kulantay, laakiin
Waay.
waxaan kuri soo dhow walaal qurxay. Waxaan ku idhi waata igu tiri walaal maxaa soo dhawow, gaari baan bartaa, kaale arag. Waata isii tuurtay iyadoo macalinka u saaray xagga dambe iskuulka dhag.
Waay.
Tayar baan ka soo maraa xanaanada, saaxiib bay ila noqotay.
Thank you, Habla. Waay.
Waxaan kuri waxay bilowday inay soo dhaweyso, waxay bilowday inay yacni mar walba ay aniga maaragtay dhinacayga u badato.
Mhm.
Isagu waxba ima yiraahdo. Marka waa USB way dhaaftee, isagu waxba ima yiraahdo. Gabadh baan bartaan kuri suuri, maasha Allah, waan faraxsanahayba haddaad intaan xataa shaqada ku maqnaa qofaad la sheekaysta heshay.
Waay.
Magaaladiiba ii geysay, maqaaxiba ii geysay.
Waay.
Waxay igu tiri inantaada yari ku caajisan guri. Inanteed waa inan yaro edeb la imaqasho oo yaroo dee fariida hoo socoto af Soomaaliga. Waxaan kuri kaa wax kasta garanayso aan markaa baro alif ba ta'daan baraa, alif ba ta hooya.
Mhm.
Markaan dhaho jiim xa bay ka leedahay halkaas.
Waay.
Afar ciyaar naagtu haysataa.
Maasha Allah.
Inanteeda yareed baan u geeyey. Inanta yareed markaan u geeyey unbay ciyaalkii dhex booday.
Mhm.
Inanta yareed waxay ilaadahay maalin walba, hooyo ciyaalkii habo, hooyo ciyaalkii habo. Inanta yareed waxay ku noqotay laxaamad reerka.
Waay.
Naagtani musiiba waa dood, musiiba doon weeye. Inaan u tagna allow lahayn reer isjeceloo fiicanoo nin isjeceloo wax kasta iga qabto i keenay wadankan, abaal wadanku i keenay xataa uga hayo. Ma ogtahay Saddex qof lama iloobo weliga, laba qof lama, qof wax kugu tara iyo qofaad ceesho milixtiin, intaaba lama iloobo.
Mhm. Waar.
Waxaan ku idhi ninkan aniga xaajigayga ahaan kasakow tayar ana iga raacday alaabtii oo tayar waa qodxaan ku idhi timuhu, laakiin biimb iyo saliidba iyo jeel baan ku qufulaa tayar.
Mm. Waar.
Timuhu waa kuuskuusan yihiin, waan malaasay.
Waar. Waar.
Huguf iyo big idhiyo naagti baan saaxiib sidii ku noqonay. Maalin dambe waxay igu tiri uun cajalad baaba laga shiday reer magaal, cajalad baa laga shiday.
Hay.
Ninkaygu naag caddaan uu qabi jiray.
Mhm. Waar. Naag caddaan u qabi jiray ah.
Cajalad bay ii shiday. Naag caddaan uu qabi jiray before me.
Adkaatay oo ramuudka u haysay.
Cajalad baa la ii shiday, say igu tiri kaale cajalad waxaan daawanaynaa beri hore ayadoo
Waar.
Faadimo, Faadimo, maad
kaale iska araga.
Haa.
seexatay goor dambe soo farar.
Haa, cajalad baa la shiday. Cajalad waxaa ka soo baxayba ninkayga oo sidanuu hadda u degan yahay degan ma ahe, timaha intay haaf u xiiran yahay yaa oo halkaa waxaan kuri xabad yaroo iisha gees tinta ka jeexan tahay, sidee u labisan oo gabadha siduu ula ciyaaraya ninkan hadda deganeed, anigu aan jishahayo sida eygii aan leeyahay taw balowda aan sida xabashida hayo oo siduu u ciyaaraya baan kuri hees Maraykana.
Adkaatay. Shaashada ku nabta hal mar. Haa. Haa.
Hees yaa xasuusta ever the over the one time just taranaba dhihi jirta, yaa xasuusta alla markaan wey markaan yaraa cako lixdameeyadii.
Aada weyn, aada weyn.
Taad baadhiyada kaga jaasi jirtay ku soco.
Waxaan ku yidhi ninkii oo balaayasaa u dharayoo niikinaya baaba ka soo dhex booday meeshii.
Haa. Waar.
Anigay sir zoom, haddana zoom, indhihii baan dib u fiiriyey, waa ninkaygii.
Waar. Waar.
Markaasaa waxaan ku yidhi, "Hello, excuse me sister, what that you mean naya? This is my husband," baan ku yidhi. "Don't enter my ocean.
Haa.
Maxaad ka wadaa?" baan ku yidhi. Say tiri, history aadan ogeyn baan kaaga sheekeynaya, koobkan shaaha qabso.
Waar.
Halkaana fadhiiso.
Adkaat.
Thank you haniye.
Adkaat.
Markaasaa waxaan ku idhi markaan arkay aniga waan gubanayaa gebigayga oo dhan, haddii korkayga lagu shubo biyuhu waa qiiq, anna waxaanay matoroba masayr waan ololayaa.
Waar.
Dee ninaan xukumo oo ijecella waan haystaa.
Waar.
Nasra soo dhow walaalo. Nin ijecel dee ii ogol, ninka ogol lama hela adduunkan moogta, oo meesha tiraad qaba oo wax kasta kuu qaban, si walba kuu caawinaya.
Haa. Haa.
Naa waxaan ku idhi waatay igu tiri dhegeyso, waa ka ninkan naagtan buu naag buu qabi jiray. Naagtii markuu qabi jiray, naagtii isagoo shaqo ka maqan buu ugu dul yimid waxyaalahaas. Nin kaloo caddaana ninkiibuu wax ku dhuftay. Wuxuu ku jiray 3 sano xabsi ku jiray. Saddexdii sano kadib buu ka soo baxay. Irbadaa dejisaa lagu duray.
Haa.
Waa sidaa.
Haa.
Meesha uu ka shaqeeyo shaqo looma ogolo, jeel buu galay.
Haa.
Meesha uu ka shaqeeyo uu hadda kaaga shaqeeyo aabihiisaa iskale maaragtay iskale meesha uu ka shaqeeyo aabihiisaa wuxuu leeyahay baseeriyaha maaragtay meesha biisada lagu dubo ayuu leeyahay aabihii.
Haa. Haa.
Aimsiyoto walaal soo dhawow ayaa ayuu leeyahay.
Haa.
Meeshaasuu ka shaqeeya iyo maqaaxibi isku leeyihiin. Hooyadiina dahabka iibisaa meeshaa ma isagu shaqo kama helayo kama helayo maarata xafiiska dowladda shaqo kama helayo.
Waar. Waar.
Qisadaasaa la soo gudboonaatay kan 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 anigii ama kaag iyo irkig baa igu dhacay.
Mhm.
Naagtu waxba umay dhalin.
Waar.
Markaaba waxaasay ku samaysay, way khiyaantay, wayna xidhay.
Mhm.
Iyadana way ka guurtay magaalada oo meel kale degan tahay.
Mhm.
Qisadaasaa ninka ku soo dhacday kan kan kan. Anigu marka cirkaasaan ka soo dhacay anoo kabala. Waxaan u malaynayaa inaan caadiba lai dhaline, anoo jidka maray in lagu yidhi hooyaday eeda eeda ilmaha kaa dhacaya qaado, oonan dhakhtarba laygu dhalan dhulka ku dhacay.
Adkaat.
Hufiiba baan idhi, dhexdaan ku sii fikiray.
Mm.
Markaan dhexda ku sii fikiray waxaan idhi dhegeyso, ninkan miyuu kuu sheegay waxyaaba? Maya. Nolosha hadda ma kuu cusub tahay? Haa. Waan naftaada waxbaa ku jira mar la sheekaysanaysaa, positive iyo negative buu leeyahay.
Haa. Aada weyn, aada weyn.
Nafteedaan la sheekaystay.
Mhm.
Ninkani nin kuu fiican ma yahay? Haa.
Mhm.
Waddanka ma ku keenay? Ina yar ma u dhashay? Waxaan ku uri juradaadii iyo adduunkaagii iyo rafaadkaagii iyo timihii qodxaha iyo malaaskaagii iyo madowgaagii iyo balaayadaad ma kugu qaatay? Haa. Ninkani ma ku jecel?
Waa.
Waxa ma kugu qabtaa? Lugaha xataa dhulkaas makaa dhunkada? Haa. Naagtani waxay kuu daba socotay saytii kala leedahay maya ninka ku qabso saa nafteeda anuu is celinayaa.
Mm.
Maya, kuma qabsanayo waayo wixii aa,
Imisaa timaha xumada ugu soo baxday? Gacanta soo taaga intii timaha xumada ugu soo baxday. Waay.
Intii farta taaga dadka markay timuhu u soo baxayaan qandhada dareemee kiniinka cuno farta taaga.
Ku soco. Aada weyn, ku soco.
Waxaa nafteydaana tashaday. Nafteyda mid waxay leedahay qabso, mid waxay leedahay ka tag. Anna waxaan leeyahay maya. Nafteyda go'aan baan la qaatay. Aniga waxba igama gelin wixii iga horreeyey.
Waay.
Wixii iga horreeyey nin walba nolol buu lahaa history.
Waay.
Aniga noloshaydii hore geelay adhigaan raaci jiray, lo'dii iyo digadaydii iyo waxaan xaadhi jiray noloshayday ahayd. Wixii iga dambeeyey ifka nolosha soo dhowo qalbiye waxay tiri aniga kowkaa intii iga horreysay iga horreysay aa mm, Maxaa waxtaa ku jirtaa intii iga dambeysay noloshaydii.
Haa, ifka nolosha qandhay ugu soo baxda anaa arkay, waa juduud. Ku soco.
Qof walbana Allah abuuray.
Waa.
Foolxumana waxa ma tartaa, wanaag iyo qurux iyo qalbi fiican baa wax taraa.
Waa.
Ninkan hayso naftaydi saasaan ku go'aansaday, waxbana ha weydiinin.
Waa.
Gurigii baa imid. Gurigii markaan imid waxaan ku iri ileen waan bedelino, isma furfuri kara, daqadii bini aadan baa ahayd.
Waa.
Guri markaan waxaan ku iri ninkii madaxay xanuunaya qalbi, markaasaa wallaahi sida diyaaraddii gaanibu saa igu wareegaya, xagga ka wareeg, xagga ka wareeg.
Waa.
Wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay qalbi? Ti yaraydna halkanay aabbo ciyaalkii magacooda u tirinaysaa saa laynaa igu soo qaadi naagta ilma ay dhashay teer marka af Soomaaliga ay taqaanaa dibna uguma noqonayno gurigaas.
Waa.
Hooyo haye haye hooyo naa maxaa kugu dhacay?
Waa.
Isagu waxba ima weydiinayo maxaa kugu dhacay iyo xageed ka baxday male anuunba imanaya biyo macabi, shaah macabi, kiniinkii iyo biyihii intaba katabaanka ii saaraya. Ma qofkaasaa naagu xumayn kara wixii ka horreeyay?
May.
Afkaygaan laba layra saaray, kelmad danba kumaan darin. Waxaan ku ihi madaxay xanuunaya qalbi, laakiin waan iska fiicnaanaya.
Adkaat.
Subaxii waxaan kurtiyar isagaa seexiyey, u bedelay, u qabeeyey, u kareemeeyey, waxaan kuri timaheedii u hagaajiyey, isagaa dug yiri seexiyey, subaxii kaxeeyey iskuulkii, intaa waa iska jiifaa iskuulkii xataa u gooyey.
Waa.
Waxaan ku idhi markuu duhurkii yimid intaan sidee u labistay.
Ha.
Anigu marka aaladan iminka jirta ma jirino, maan haysanin Facebook iyo Snap dadka la iska tusay iyo adduunka waxa maan haysanin. Waxaan haysan jiray waxaan haysan jiray nimbaas, nimbaaskuna waa la iskala hadlaa, meel soo dhiga male.
Ha. Ha, min baas.
Aa nin ani isaga labistaa guriga hagaajiyo nalka dhig uunsi ku shida wuu yimiday.
Haye.
Waxaan ku yidhi qalbi madaxay xanuunaya xalay, waad ku mahadsantahay intaad wax ii keen, thank you walaale macaan, intay jecel oo dhan waa idin jecel, intaan jecelna waa idin jecel dhammaantiin, I love you guys.
Mm.
Waxa dhacday
Cidaan ku jeclayn ma jirtee ku soco.
naanaga aamu khasaaladii waxa dhacday Ha, baafna baaf baa isu bedeshay intaan maqnaa.
Cidaan ku jeclaynba meesha ma joogtee ku soco. Ana waalin sheekada naga dhex geli. Ku soco.
Waxa dhacay inaan ku idhi qalbiyow xalay madaxay xanuunaya, si fiican baad waxyaalo badan baad ii qabatay, waad mahadsan tahay qalbi, raali hab baan siiyey, waad mahadsan tahay, waa qof aad u wanaagsan. Naagtii waxay weyday in aanan ninka waxba u qabsanin, inaan reerkayga haysto, inaanan waxba odhanin.
Waa.
Shib way yaabtay, way isoo wacdaa, telefoon kama qabto.
Waa.
Tayada yareed awal qof walba ilmihiis isagaa dhalay, sax? Tayada yareed markuu tira hooyo reerka xabad shukulaataan baan u dhiibaa, alla hooyo kaale u tagaan reerka xabad nacnaca.
Mhm. Mhm.
Loomana ogola mogta macaanka ilmaha mar walba isbuuci hal mar baa la siiyaa.
Ha. Ha.
Naftaan kaga jaray macaan, hoo hooyo kaale hooyo fadhi jeedi la ciyaar waqti sii. Tayada yareed waa ilow siiyey, reerkii waan ka jaray.
Waa.
Naagtii waxay idaba socotay muddo ku dhow de intaasoo bilood bay idaba socotay inaan ninkii uun qabsado. Farahaas kaga qaaday, gurigii baan ka guurnay, waxaan degnay guri kale oo maaragtay uji xaafadii ma xaafad kaleaan degnay.
Waa.
Intaan guri ka weyn uur baan yeeshay, guri kaleaan degnay.
Waa.
Waxaaban la degnayba isaga ina abtidii rum ah oo isaga jacayl ay u qabta dartii timaha xataa isaga xiirtay.
Ha. Adkaat.
Wuxuu igu yidhi sidoo kale walaal I love you guys.
Hadda
Wuxuu igu yidhi gurigan aynaan degin, maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu yidhi waxaa degan gabadh kaasinkayga oo aanaan isku fiicnayn gurigeena deg. Kaasinkaaga maxaa kaa galay baan ku yidhi, hadday shanta kula soo gasho ma gaadhi baan roodhi ka rogayaa.
Waa.
Gurigii baanu degnaye, gurigii markaan degnay naa waxaan kuri indhaha markay saartun bay ganjeelka web ka siisaa, indhaha markay saarta ganjeelka web, hadday banaanka noqoto huruuf kor iyo hoos. Waxaan ku idhi ilaa qofka biniaadanka dee uu korkaaga soo taabto wuxuu doona ha yidhaahdo.
Waa. Mm. Mhm.
Ani ma korkayga taabatay?
Waa.
Waa dhaga hadli kartaa, waxaa doonto qofka odhan karaa, cirk meesha doona ha maro, laakiin de aniga ma ila korkaygana may taaban, waxana de aniga afkeeda oo iga tiriyo oon dhagayga ku maqlana ma jiro. Waxda qof biniaadamka hadduna magacaagana uuna sheegin karti waxaa la dhahaa iyo kalsooni. Qofka markaan raba inaan qof wax idhaa dee inaan magaceeda ugu yeedhan saa idhaahdo, laakiin wax aan qof ugu dhagadloon magaciisa sheegin dee waa fulinimo.
Mhm.
Hufiya bab ayay tiriye markay aragtay inaanan dan iyo keer ka lahayn. Marka anu bishii lixaad baan ku jiraa, dan iyo keer aanan ka lahayn, isagana xili hore u baxaa, xili dambe u yimaad, dadka way wareega maaha, saaxiib male, anunbu saaxiib leeyahay, anaa walaalo, anaa ehel u ah, cid waxba kuma darsano. Hooyadii markay aragtay inuu aniga ii go'ay farahay nooga qaatay. Maalintii
220,000 keliya hadhay shaashadda intay Shakira wado inoo xidha malyan.
mm, maalintii dambe adeer irida gaw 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 gaw
Ku soco. Waa.
fag baan siiyey irida, waa sadahday. Guriga waa inaad ka gurtaan, haddaa gurigan ka guuri weydaan gabadhan way ku dilaysaa.
Adkaat. Yaa.
Guriga waa inay ka gurtaa, gabadha way ku dilaysaa. Gabadhan ninkay jeclayd saasaa wuxuu dhacay, way jeclayd. Markii jacaylkii ay waayeen uu gabadh caddaan uu ka guursaday. Islaantu waxaan horey u sheegin oon anigu ogahay bay hadda iga dhacday, qisadii iga dhacday. Islaantii maxaan isaga dhigay inaanan waxaan kalaba jeclaan in wixii iga horreeyay waxba igama gelin, noloshii iga horreysay before me waxba igama gelin aniga.
Haye. Haye.
Dee waa caadi baan ku haduu guursaday naag caddaana, maxaa dhib haddaan way qabaa.
Haye.
Haye.
Hadday jeclaan jireen way hadday way isjeclaan jireen, hadda anu ii jeceli way qabaa.
Haye.
Waxba igama gelin gurigana. Haa, haddaad saa ku aansatay hooyo, isagii baana maqlay islaanta waxa ma dhihi kare. Hooyo, haddaad aad go'aansatay waan ka guurayna hooyo. Hay, gurigaan ka guurnay, islaantaan ag degnay.
Waa.
Waxaan ku idhi gabadhii heer waxay ku gaadhay wax kasta intay samaysay, wax walba isagii jidka u istaagtay ku tiri imehersawan xataa ifur.
Adkaad.
Dee waxaan ku idhi isagu aan waxba ima idhaahdan, dad kalun baa ii sheegay, ma dhegeysto. Reerkaygaan sidii u haysta, ninkaygii jecel, inan kalaan dhalay, labadeydii hablood, odaygaygii. Fadhiis haddana dhawu fadhiistaa, seexa haddana dhawu seexa, taagno haddana dhawu taagnaada, haddana maanta dhan garbahayga biiti ku ciyaar baby. Waxaan ku idhi heesaha Maraykankaa laga qaadaa, heesa Soomaali baan u qaadaa, way isu gabeena, luuqadii baan bartay. Allaahuma laka alxamdu baan ku jiraa. Baayo macaan, ninkaaga naahga uga tegin. Wixii ka horreeyey waa ka horreeyeen, wixii hadda adigu markaad guursato uun Haa, markaad guursato nolosha ka bilaabo.
Haa, maxaa ku xiro wixii kaa horreeyay?
Halkaas ayay kusoo gabagabowday.
Hada.
Aniga jacaylkaygana waa is haysanaa, xabiibigaygii, maasha Allah, tabaaraka Allah, timaadkaata waa idin jecelahay.
Ah, Mida kale dumarka safiiray waxaan kaga yaabay kaa irbada ku mudantaad ramuudka u hayso xitaa kuu dayn maaya. Mid fiican kuu dayn maaya.
War haddaad banaanka kasoo kaxaysta mid jajafata xataa lagaa qaadanaya. Intaas ay ahayd sheekadii caawa baayo, waa mahadsantihiin.
Acuudu billah.
Buraanburka beentaa la iska daayo, qabiilo yaan la ammaanin, dadaan sanka biyo iskaga shubi karno hindhisa yaan la ammaanin, beentaa la iska daayo, la isku soo xerogelinayo, geesiyaasha la dhurayo iska daayo walaalayaal, waxaas naga joojiya. Waana idin salaamaynaa, waa kaa hadi.
Baayo, qasaalada cusub eed noo keentay casriyeysan waa mid heer saraaba wey, waaba u bognayba, waayo inaanu ku xisna moogtaa.
Thank you guys. Waa mahadsantihiin, waa idin jeclaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Aada weyn. Shantii shukriya qurux boola. Soo dhow.
Kowdaad xidhiin ma?
Idil ma saaxatay talow?
Iyo maya, labadaanu ku dhadhaweynaaye shaashada malyan markaanu gaadhsiinoon baanu xidhnaa ee labadaa boqolee ka hadhay ku dhufto.
Hani haddii na maqlayso, sheekhu yuu inaga tagin, madaxa Idil dhulka ugu dhufa ku dheh.
Ugu dhufo madaxa dhulka oo weliba si aada ugu dhufo si dhiig uga yimaado, sheekhana soo saar.
Ah, sheekhana inoo soo saar, halkaa inoo fadhiyo intaa shaashada la buuxinayo.
Nagis nagista sheeko sheeko kama
Nagasta sheeka geeyay walaalo, markii dhawaadaad ila hadlaysay qaaliyay salaad baan tukanayay.
You're welcome.
Shakira waa lagu xiisay. Sheekadaada marnaba lagama xiiso dhacayo.
Sharaf badanay.